بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii adduruus almuhima licaamati alumma. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 18 cashir oo aad iyo aad muhim u ah. Waxaan soo dhammaynay 16 cashir. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka 17aad, in sha Allahu tacaala. Waxaa xigi doono baabka u dambeeyo cashirka 18aad. Qaala ashaykhu raximahu allahu tacaala, Sheekh Cabdulcasiis ibnu Baas wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee: addarsu asaabic cashar, cashirka 17aad, altaxdiiru min ashirki wa anwaaci almacaasi, in la iskaga digo shirkiga in lagu dhaco iyo noocyada kala duwan oo macaasida ayuu ku saabsan yahay baabkan. Shiiqa markii uu dhammeeyey labadii cashir ugu dambeeyey oo ku saabsanay alakhlaaq waalaadaab alislaamiya iyo muhiimadda ay leedahay in dhaqan laga dhigto iyo dabeecad akhlaaqda wanaagsan, ayuu shiiqa wuxuu ku xiray baab kale oo muhima oo la iskaga digayo kabaa'irta in lagu dhaco iyo macaasida. Haddaba labada cashir waa laba cashir oo isku munaasaba, labadii aan soo dhaafnay iyo cashirkan maanta aan taagannahay waa munaasab, calaaqa baa ka dhexaysa. Cashirkii hore wuxuu ka hadlay altaxliya, cashirkan labaadna wuxuu ka hadlay altakhliya. Diintoo dhan ayaa waxayba tahay in dhaqamada iyo fadaa'ilka iyo akhlaaqda wanaagsan caado laga dhigto iyo in la banneeyo oo la iska ilaaliyo alradaa'il, akhlaaqda xunxun iyo wax walboo macsiya Ilaahay caragelinaya. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: addarsu asaabic cashar, cashirka 17aad, altaxdiiru min ashirki wa anwaaci almacaasi, in la iskaga digo shirkiga iyo noocyada kala duwan macaasida ayuu ku saabsan yahay. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: alxadaru waa digtoonid iyo wataxdiiru ka digid min ashirki, shirkiga ayuu cashirka ku saabsan yahay la iskaga digo, iyo wa anwaaci almacaasi, macaasida noocyadeeda kala duwan. Wa minhaa waxaa ka mida alsabcu almuubiqaat, toddobada wax halaagto, almuhlikaat ee wax hoojisa. Markaasuu shiiqa tiriyey, wuxuu yidhi sabcadii: wahiya ashirku billaah, waa in Ilaahay wax lala wadaajiyo, waasixru iyo sixir falfalnimo in lala yimaado, iyo wa qatlu nnafsi, naf in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq mooye, wa aklu maali lyatiimi, maalka agoonka in la cuno ayaa ka mida toddobada muubiqaadka, iyo wa aklu ribaa, ribada in la cuno, iyo watawalli, in la jeesto la cararo, yowma azaxfi, marka muslimiinta iyo gaalada dagaalka ku kulmaa, wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha beriga in lagu tuuro zino, alghaafilaati ee moog, almu'minaati ee mu'minaadka ayaa ka mida. Wa minhaa waxaa ka miduu sheekha yidhi cuquuqu lwaalidayn, waalidka labada waalid in lagu caasi garoobo, wa qatiicatu raxim, qaraabada in la jaro, iyo wa shahaadatu zuur, markhaati beena, been abuur.
In marag laga noqdo, iyo walaymaanu alkaadiba, dhaarta beentaa, iyo waiidaa'u ljaar, dariska in la dhibo, iyo wadulmu nnaasi fi ddimaa'i waalamwaali waalacraad, dadka in la dulmiyo, ma dhiiggooda lagu dulmiyo, maalkooda lagu dulmiyo, sharaftooda iyo cirdigooda lagu dulmiyo, iyo wa shurbu lmuskiri, waxa maandooriyaha in la cabo, walacibu lqimaari, qimaarka in la dheelo, wa huwa almaysiru, waa maysirka Qur-aanka lagu sheegay, iyo walghiibatu, xanta, iyo wannamiimatu, isku dirka, iyo wagayru dalika, intaa waxaanan ahayn oo mima naha Allahu caza wajalla canhu aw rasuuluhu, oo Ilaahay ou reebay ama rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Macnaheeda waxaa weeye kuma soo koobin macaasida iyo kabaa'irta, meeshan kuma soo koobin, laakiin waxaa weeye in kooban oo aad wax ku baran karta ayuu sheekha meeshan ku sheegay. Waxaa laga maarmaana qofka muslimka inuu barto fadaa'ilka iyo khayraadka si uu dhaqan uga dhigto. Waxaa kaloo laga maarmaana inuu barto muxaramaadka iyo waxyaalaha dadka halaagayo si uu isaga ilaaliyo inuu ku dhaco. Ninkii gebigiisa ku yidhi waa qurxiyey: tacallam الshara laa lishari walaakin litawaqiihi, faina man lam yacrif الshara min annaasi yaqac fiihi. Wuxuu yidhi: sharta baro oo ogaaw, ma ahan inaad shartii daatadeeda aad u baranayso inaad samayso, laakiin sidaad iskaga ilaalisid. Maxaa yeelay dadka waxa aysan garanayn ma iska ilaalin karaan, waa ku dhacaya. Qofka wuxuusan garanayn inuu khatar yahay de ma iska ilaalinayo. Bahallada hadda dadka cuna inay khatar yihiin oo bahalkaas dhib geysanayo haddaadan marka hore garanayn, ma iska ilaalin lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad soo qabsato ooda madax u salaaxa lagu arko, laakiin waxaad ogaatay bahalka dad badan inuu cunay, waxaad ogaatay inuu khatar yahay. Marka meesha aad ku aragto mas iyo wax khatara ama bahal dad wax khatara waa iska ilaalinay, maxaa yeelay shartiisaad ka cabsanaysaa. Marka shaygan iskama ilaali kartid haddaadan baran marka hore. Sidaa darteed Xudayfa radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayr, wa kuntu as'aluhu can alshar makhaafata an yudrikanii. Rasuulku Ilaahay dadka waxay weydiin jireen waxa khayrka, anigana waxa uun sharta un baan weydiin jiray, anigoo ka cabsanayo sharta inay i haleesho. Hore baa waxaa loo yidhi, maahmaahyo baa jirtay Carbeed: kayfa yattaqii man laa yadri maa yattaqi? Qofka sow iskaga ilaalinayaa waxa uusan garanayn in la iska ilaaliyo? Marka hore inuu barto wey, waxaan khatar waay, khatartaa markaasuu iska ilaalin karaa. Sidaa darteed baabka muhiimadda uu leeyahay ayuu shiiqa uu ku xusay waxyaalaha in la iska ilaaliyo ay waajib tahay. Saa darteed baabkan muhiimadda uu leeyahay culummada kutubo badan bay ka alifeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, oo u gaara kabaa'irta, oo ay markaa tirinayaan kabiiratana, kabiira aluula, kabiira athaaniya, si dadka ay u bartaan. Kitaabka aadka u qiimaha badan oo baabkan anfacaya oo taalibulcilmiga la rabo inuu mutaalaceeyo waxaa weeye Kitaabu alkabaa'ir lilimaam Adahabiy raximah allahu tacala. Waa kitaab aad iyo aad u faa'iido badan, baabkaana ku fiican. Haddaba meeshan waxaa ku cad dunuubta labay u qaybsantaa: sakaa'ir iyo wa kabaa'ir. Aayado badan iyo axaadiis badan ayna ku caddahay. Aayaadka waxaa ka mid ah: wakullu shayin facaluuhu fi الzubur wakullu sagiirin wakabiirin mustatar.
In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Wujida kabaa'ir ala shay. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Kufriga waxaa weeye huwa alamru annaaqilu min almilla, waa arrinka qofka diinta ka saaraya. Kufr hadduu ku dhaco, khalaas, kharaja can almilla. Wakaraha markuu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Fusuuqana waxaa weeye huwa kabaa'ir adunuub, alithm, dunuubta waaweyn. Cisyaankana waxaa weeye maa duuna alkabaa'ir, kabaa'irka waxa ka sokeeya. Haddaba marka aayaadka dhan waa ku caddahay dunuubta in saa loo qaybinayo. Ducaday ku caddahay qur-aanka: rabbana faghfir lana dunuubana wakafir canna sayi'aatina. Dunuub iyo sayi'aada meesha lagu sheegay. Dunuubta waxaa loola jeedaa meeshan kabaa'irta, sayi'aadkana waxaa loola jeedaa sakaa'irta. Marka nusuusta ku soo aroortay oo kala caddaynayso sakaa'ir iyo kabaa'ir fi lkitaabi wasunna kaiira. Waxaa marka shaki ku jirin qofka muslimkaa muhiimadda ay u leedahay inuu barto dunuubtan ma sakaa'ira mase waa kabaa'ir, inuu kala barto waa muhim. Axaadiidta waxaa ka mid a alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. جدا. Marka sheikha kabaa'irta iyo macaasida khatarta muubiqaadka muhlikaadka ayuu baabkan oo u khaas yeelay si aan u baranno. Dadka inta badan caadadooda, dhaqankooda waxa ah inay daneeyaan jirkooda waxa dhibayo, inay ogaadaan si iskaga ilaaliyaan. War waxaan jirka waa dhibaya, haa, waa iska ilaalinaya. Haye, jirka muu roon yahaa? Caloosha muu roon yahaa? Indhaha muu roon yahay? Nin waxaan arkaa hadda kororoota aad u cunay. Nin waxaa arkaa karootada maxaa ku aragtay? Sheekh, indhaha xoog uu ka dhigaya ku leeyahay, indhaha xoog, muuqaalka aragga ayuu saacidaya. Dadka marka xoog waxay saaraan abdaantooda iyo ajsaamtooda wax anfacaya. In badanna waa weydiiyaan. Mararka qaarkooda waxaa laga yaaba qofka caafimaad asoo raadinaya in waxyaalihii tayibaadka ahaay oo xalaasha uu ahaay inuu ka tago oo iska ilaaliyo iqaa'an ibqaa'an calaa badanihi wa sixatihi wa caafiyatihi, isagoo caafimaadka ilaashanaya. Dufantan tira badan iga ilaali, waxaan iga ilaali, waxaan iga ilaali, waxaan caafimaad darri keenaya, waxaasoo dhan buu iska ilaalinaya isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya. Laakiin maca daalika iskama ilaalinayo kabaa'ir adunuub oo qofka halaagaysa oo khatar ku ridaysa, ma iska ilaalinayo. Caafimaadkii jirka waa ilaalinaya, la kabaa'irtiina waa dhex dabaalanaya. Khatar. Marka baabkan marka baab muhima weeye in wax laga ogaado oo la dul istaago. Kitaabkaas alkabaa'irna lilimaam adahabi ha laga faa'iidaysto. Qaala raximahu allahu tacaala, Sheekh Cabdulcasiis ibnu Baas wuxuu yidhi: alxadaru waltaxdiiru. Labadan kelmo cajiibka arag, alxadaru waltaxdiiru waa laba kelmo luqadda markaad fahanto macnaha luqadda iyo qiimaha ay ku dhisantahaad fahmaysaa. Alxadaru waxaa weeye adiga naftaada u digtoonaaw, ka digtoonaaw, laazim wey, aduu kugu kooban yahay. Wataxdiiruna waxaa waa dadka uga dig. Waxaan horta naftaada marka ka badbaadayso oo digtoonaata, maxaa ku xiga? Inaad dadka uga digto. Suurat alcasr: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Maxaa ku xiga? وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Tawaasi jida tafaacul, waan kuu dardaarmaa ii dardaaran.
Waxay ku tusinaysaa marka risaala almuxamadiya ma aha nafsi nafsi. Qofka waxaa mas-uuliyadda saaran waxaa weeye hadduu waxaan asagana iska ilaaliyo, dadkana ka ilaaliyo. Ummadihii hore maxaa lagu halaagay? Yahuudii kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Sheekh, maxaa ku daba dhigay dadka adiga? Qofkan qof weyn waa qof mas-uul waa Ilaah xisaabinaya, maxaa waxbuu garanaya, saa garanaya, saa maxaa ku daba dhigay? Ilbaxnimadaada xoogaa heer magaalnimadaada waa lagu jiraa. Dadkan ka leexdo, dadka inaan ka leexdaaba ciqaabta ku mudanaada, inaan wax u sheego aanigu ku badbaada. Marka shiikhu wuxuu yidhi alxadaru digtooni fii nafsika wey, adiga horta naftaada digtoonaaw, waaltaxdiiru dadka kalena u dig, waligayrika wey, min ashirki shirkiga iyo wa anwaaci almacaasi noocyada kala duwan oo macaasida. Wa minhaa waxaana ka mida alsabcu almuubiqaatu almuhlikaat, toddobada wax baabi'iya oo halaajiya oo hoojiya. Markaasuu sheikha bilaab inuu tiriyo toddobadii. Wuxuu marka uu ka bilaabay oo aan dul istaagaynaahay shiikha ashirku. Maxaa dadka qofkana uu iska ilaalinaya, dadkana uga digaya? Shirki. Ma huwa shirk? Shirkiga waxaa weeye huwa taswiyatu gayri illaahi billahi fi shayin min xuquuqihi subxaanahu wa tacaala min ducaa'in aw dabxin aw nadrin aw istigaathatin aw gayri dalika min anwaaci alcibaadaat. Waxaa weeye Ilaahay ghayrkiisa in Ilaahay lala simo, laguna simo xaq xuquuqdii Ilaahay ka mida in Ilaahay lala simo, ama ducadii ama gowraca ama nadriga ama kaalmo weydiisiga ama intaan waxaanan ahayn in Ilaahay lala simo axad ghayrkiisa aa la yidhaahdaa shirki. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Saa darteed mushrikiinta yowma alqiyaamo marka ay naarta galaan hadallada ay leeyihiin waxaa ka mid ah tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Way la hadlayaan, waa dhaaranaya, Ilaah baan ku dhaaranaya, baadi ayaan ku sugnay cad markii aan idinka Ilaahay in la simayn. Ashirku huwa taswiyatu gayr illaahi billah. Ilaahay xaq xuquuqdiisa ka mida in cid kale aad kula sinto oo loolan aad geliso oo tartan aad geliso, half and half, xaqii Ilaahayna aad leexiso, hada huwa shirk. Yaa la baryaa? Ilaah baa la baryaa. Baryada yaa iska leh? Ilaah baa iska leh. Istiqaafada maalin walba salaadda aan tukanayno iyo isticaanada yaa la kaalmo weydiistaa? Allah caza wajalla waxdah. Ilmaha yaa bixiya? Risaqa yaa bixiya? Roobka yaa keena? Koonka yaa maamula? Haddaad inta safar gasho, gaari aad alaab ka buuxsato oo qabri aad tagto, aad tidhaahdo yaa waliy Allah, maqbuur qabriga ku jiro, reerkii abaaray ka bixi laayihiin, reerkii khilaafay ka bixi laayihiin, ilmo la'aana ahayd, ilmo isii, maqbuurkan qabriga ku jiro wuxuu ku sugan yahay Ilaah baa garanaya. Hadduu wax iska difaaci karo, isagaa mowdka iska difaaci lahaa. Dhib uun baa loo soo jiiday, shaqo uusan lahayn aa lala aaday. Waryaa kurbada faydo, waryaa la baryaa, war koolkan Ilaahay xad kaloo la maamula maa jirta. Hada huwa caynu shirki, in xuquuqdii Ilaahay lahay meelo kale lala aado. Gaaladii markii naarta galeen waxay leeyihiin waa shallaytu, nadam fii waqtin laa yanfacu nadam. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waa qiranaya markaan Ilaahay la simayn. War Ilaahay keligii ha la caabudo, war Ilaahay keligii ha la baryo, war Ilaahay keligii, war Ilaahay keligii.
Sheekh, awliyada la dagaalsantaa lagu leeyahay, awliyada waxuma ogolid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asaga waa rasuulullah, asagaa ina baray inaan Ilaahay keligii ku xiraano. Ha ku xadgudbin rasuulka, ha ku tarax tegin. Rasuulka ma jeclid adiga, rasuul diidaad. Marka waa arrin khatar wey. Waxyaalaha dadka halaajiyo waxaa weeye arrimahan oo kale wey. Marka shiikha wuxuu yidhi naftaadana ka ilaali, dadkana uga dig ashirku billaahi caza wajal, Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Markaasuu shiikha wuu tiriyey, waxuu tirinayaa macaasidii iyo kabaa'irtii. Waaltaxdiiru, ka digtooni oo ka dig, min ashirki, alxadaru, digtooni qofka inuu asaga digtoonaado fii nafsihi, waaltaxdiiru ligayrihi, dadka kalena uu uga digo, min ashirki, shirkiga, iyo wa anwaaci almacaasi, macaasida noocyadeeda kala duwan. Wa minhaa, waxaana ka miduu yidhi shiiqa, asabcu almuubiqaat, toddobada waxa halaajiso, almuhlikaat. Markaasuu wuxuu ka bilaabo wahuwa ashirku billaah. Markuu dhammeeyey shirkiga aan soo sharaxnay ayaa haddana wuxuu ku xujiyey wasixru. Sixirka wuxuu ka mid yahay min alkabaa'ir, bal min akbariha, kabaa'irta midda ugu sii waaweyn uu ka mid yahay. Maxaa yeelay kufrun billaah, Ilaahay in lagu gaaloobo weeye sixirka. Qofka saaxirka ma noqonayo saaxir ilaa inuu gaaloobo oo Ilaahay uu wax la wadaajiyo maahan. Shayaadiinta dheeldheel qofkan ugu adeegi maayaan, howlahana ugu farsamayn mayaan. Markii la baabi'iyo diintiisa kabacdiyaa lala shaqaynaya. Taacatu shayaaiin ayaa meesha ka imaanaya, shayaadiinta in la adeeco. Qof shaydaan adeeca ma Ilaah buu wax u hayaa diin baa ku daaya. Wanabdu kitaabi rabbi alcaalamiin, kutubtii kitaabka Ilahna gadaal in laga tuura imaanayso. Nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, sida aayadaha ku cad. Haddaba marka waa sixirka, waa alkufru billaah, kufrun billaah, Ilaahay in lagu gaaloobo wey. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Sulaymaan beri ayuu uga dhigay, waa ka ilaaliyey in uu sixir ku dhacay. Qofka waa sixirkaa in uu maaragtay sixirkaa iyo waxa uu ku dhacay beriyuu ka yeelay Allah tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi Allah: wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu, lianna asixra kufrun billah. Sixirka waa gaalnimo. Sixirku muxuu yahay horta? Sixirku waxaa weeye cibaaratun can cazaa'ima waruqan wacuqadin tu'ahiru fi lmasxuuri fi qalbihi wabadanihi wamaalihi. Famin الsixri ma yaqtulu, waminhu ma yumridu, waminhu ma yufariqu bayna almar'i wa zawjihi. Sixirku waxaa weeye waxyaalo la tuftufo iyo xarigyo la isku xirxiro iyo guntimo la xirxiro oo inta la tufo qofka waxaa lagu sameeyana saameyn ku yeelanaya biidni illaah idaa qadara Allahu lah. Jirkiisuu saameyn ku yeelanaya, maalkiisuu saameyn ku yeelanaya. Sixirka waxaa ka mid ah mid wax dila qofku ku takhallusay. Sixirka waxaa ka mid ah mid qofka jirrisiinayo, sixru lamraad, jirro unka bixi maaba qofka. Sixirka waxaa ka mid ah mid qoyska lagu burburiyo, labada isqabte lagu kala geynayo. Nin baa gabar guursanaya, waxbaa loo farsamaynayaa, gabadha markuu uu tagmaagabo wax shaqaynaya malaha, waa xiran yahay. Sixru rabti aa la yidhahda. Asxaarta ay shayaadiinta sameeyeen waxa kufri ugu noqda waxaa weeye bal Ilahay kugu dhaarsho wax la samaynaya arag dulmiga intuu la egyahay iyo dhibka loo geysanayo dadka iyo shayaadiinta waxaa la shaqaynayo kufriga ka horreeya qofka ay marsiinayaan inta aysan shaqo wadaag aysan noqon. Marka waa khatar wey sixir, min alkabaa'ir.
Sixirka wuxuu ka mid yahay marka min acdami ashuruuri wa akhtariha. Mujtamaca hadduu ku dhex faafo sixirka, waa baabi'iyaa mujtamacaas, aad iyo aad buu u baabi'iyaa. Saa darteed dalalka uu sixirka ku bato, tawxiidkana waa ku yaraadaan iyo iftiinkiisa, isku meel maba geli karaan. U fiirsada dalka sixirka uu ku badan yahay, falfalka ku badan yahay iyo farsamooyinka, tawxiidkana waa nuurkiisu waa damaa, waa khatar. Maxaa yeelay wuxuu dhaawacayaa oo toos u dhaawacayaa qofka tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa. Sixirka marka wax jira weeye, dad baa inkiraya, dad baa dafiraya. War qofkan waa sixray, imaam sixir wax jira maahan, qofkan shaki shaki unbuu qabaa. Dad baa soo baxay caqlaaniyiin iyo cilmaaniyiin iyo noocyo badan isku jiro ooba inkirayaba sixirka wujuudkiisa. Hadda qur-aankiisa qur-aanka ayay inkirayaan qof dadka, qur-aankii buu ku cad yahay inuu sixirka jiro. Marka kabaa'irta ayay muubiqaadka ayay ka mid tahay iyo kabaa'irka. Qaala raximahu allahu tacaala: waqatlu nnafsi, naf diliddeeda ayaa ka mida, allatii naftaasoo xarama allahu, ilaahay ou xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq mooye. Allah tabaaraka wa tacaala markuu tirinaya cibaad araxmaan sifaadkooda waxaa ka mid ah: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha ila aakhiri alaaya. Tani daliil waxay u tahay nafta macsuumka oo beriga in la dilo waxay ka mid tahay kabiira min kabaa'ir aldunuub wa cadiima min cadaa'im alaathaam, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiid badan baa ku cad looga digayo kabiiradan in lagu dhaco iyo khatarta ay leedahay caddaynayso, qofkana diintiisa inuu meel waasaca uu ka joogo ka zuuli mayo haddii dhiig xaaraama uusan ku dhicin. Laakiin qofka haddii mar dhiig xaaraama uu ku dhaco, diintiisa meel ciriiriya ayuu ka joogaa, khatar ayuu ku sugan yahay. Maxaa yeelay qofka haddii dhiig xaraama uu ku dhaco, sida inuu qof si kasta u dilo, hadda qofkan la dilay waxuu noqonayaa khasman lahu yowma alqiyaama, asaga ayaa la dooday yowma alqiyaama ciddii dishay. Xaq waxaa jiro ay leeyihiin awliyaau lmaqtuul, dadkii ninkan la dilay oo ka dhashay oo dhiiggiisa lahay waa cafi karaan, inta wax qaataan diyo waa cafi karaan, ama diyo la'aan iska cafiyeen. Laakiin xaq waxaa jiro aysan cafin karin. Qofkii la dilay oo nafta laga jaray xaqiisa lama cafin aakhiro. Asagii su'aashiisii baa taagan, asagiyaa dhahayo: Ilaahayow weydii kana muxuu ii dilay. Xisaabtiisa iyo su'aashiisa waa taagan tahay. Marka dembi ka weyn kabaa'irta, dembi ka weyn oo dhiig muslim in la daadiyo bigayri xaqin ma jiro dembi ka weyn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, nafaftiinna ha dilinina. Waxaa ka mida marka kabaa'irta, qaala raximahu allahu tacaala: waaklu maali lyatiimi, maalka agoonka in la cuno. Qaala allahu tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran. Akli aa laga cabiray, akli. Ina aladiina ya'kuluuna, akli waxaa looga cabiray liannahu acdamu wujuuhu alintifaaci bilmaal. Maalka siyaabo badan baa loogu intifaacaa. Midka ugu intifaaca badan waxaa waaye qofka naftiisa inuu ku nooleeyo. Waa gaajaysnaay, maalkiiyuu cunay, Wuu maaragtay ama wuu isku daweeyey. So akal maa intifaacaasaa si khaasa ya'kul aa laga cabaa, laakiin si waliba maalka loo cuno waa un maaragta loo isticmaalo oo maalulyatiim waa soo hoosgelaysaa. Wa aklu maali lyatiim, sababta waxaa weeye yatiimka waa daciif, ma garanayo maalka, waxba kama garanayo, xisaabta waxba kama garanayo. Waxaa loo xil saaray waliyulyatiim, mu'taman wey, maalkaana isagii lagu ammaanaystay. Waa ka cuni karaa, wuu ka farsamayn karaa, cid ogna ma laha aan Ilaahay ahayn. Waa khatar, soo maaha? Haddaba waa la iskaga digay maalulyatiim in la cuno. Markaasaa nusuus tiro badan oo min alkitaabi wasunna ayaa ku soo aroortay oo ka digayso maalka agoonka in la cuno, ilaa waa tabar daran yahay. Mar waliba meesha dacfi uu ka jirana dad waxaa joogo daalimiina mujrimiina, fursad u arka. Markaasaa aayadahan iyo axaadiidtan aad uga digeen si aana looga faa'iidaysan, ama qofkan xataa mas'uulka ka ah agoonka uusan laftirkiisa u dhakrin. Waa la iskaga digay, muubiqaadkii ka mid tahay. Qaala raximahu allahu tacaala: waaklu ribaa, ribada in la cunaa ka mida. Ribada waxay ka mid tahay min cadaa'imi adunuubi wa kabaa'iriha, dunuubta teeda waaweyn ayay ka mid tahay. Wa huwa aklu amwaali annaasi bilbaatil, dadka maalkooda in baatil lagu cuno wey ribada lagu sheegay. Yamxaqu allahu alriba wa yurbi asadaqaat. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlaya kuwa ribada cuna wuxuu yidhi: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Waxayna ka mid tahaba ribada min muujibaati allacnati waasakhat, sida nabiga sala allahu calay wasalam xadiidkiisa ku sugan, waxyaalaha lacnadda iyo raxmadda Ilaahay in laga fogeeyo, qofka carada Ilaahay ku dhacdo keenay ka mid tahay ribada. Nebiga sala allahu calayh wasalam waa lacnaday, wuxuu yidhi lacana, xadiidka waxaa ku sugan: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama aakila alriba wamuukilahu wakaatibahu washaahiday. Rasuulkii Ilaahay lacnad ayuu ku daayey kuwa ribada cunaya iyo kuwa cunsiinaya iyo kuwa qoraya, midka qoraya oo maaragtay oo ribadii iyo shaahidna ka noqonaya iyo labada shaahidka ka noqonaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam lacnad ayuu ku riday. Haddaba waa khatar ribadan. Dadka kama badbaadayaan, uguma badbaadayaan inay magacyo qurxoon u sameeyaan si arrinkan ribada iyo magacan ribada loo qariyo. Magacyo qurux badanoo soo jiidasho lahaa loo samaynaya, sida in la yidhaahdo arbaax, fawaa'id iyo waxaa wixii lamida, magacyadaasaa lagu daynayaa. Marka falcibratu bilxaqaa'iqi wain guyirat alasmaa. Meesha la fiirinayo waxaa weeye xaqaa'iqda dhab ahaan mucaamalada la sameeyey shareecada ma waafaqsanta mase ma waafaqsanta. Magaca rabto qurxoon ula bax. Faina almacsiyata laa tatagayaru xaqiiqataha idaa guyira ismuha. Macsida xaqiiqadeeda dhab ahaanteeda isma bedesho, magaceedaba ha la bedele. Hadda kuwa khamrada caboo kale magacyo u bixinaa, waxay leeyihiin laabtii qaboojinaysaa, magacyo oo aad iyo aad soo jiidasho lahoo oo inay khamrad tahay oo dadka waalaysaa la qarina. Waxaa leeyahay tii laabta qaboojinaysa. Hadda markaa khamro saas ma ku daahirsamay? Maya, magac fiican waa ula baxa. Marka dad baa jira ribadii cunaya, dadkii dhacaya bilbaatil, haddana ribo waa ku dhihi ma, wuxuu ku leeyahay fawaa'id wey, arbaax, faa'iidooyinka meesha laga soo saaro. Marka waa khatar. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo ribada. Sababta waxaa weye ribada midda ugu yar maxaa nabiga sal ly slam ku tusaaleeyey?
Ninku inuu ka zinaysto hooyadii arrin sahlana waa midda ugu yar. Marka waa khatar in la iska ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan ku daro, baraarujiyo qaacido muhima: alaslu fi almucaamalaat alxil ilaa maa naha ashaaric. Mucaamalaadka asal ahaan, saldhig ahaan, waxaa weeye inay xalaal tahay, waddadeeda waa waasac, waa furanta. Wa axalla Allahu albeyc waxarama ariba, ilaa shariicada waxay xarimta maaha. Qaacidadan waxay ka soo horjeedaa qaacidada cibaadada. Alaslu fi alcibaadaat almanc. Cibaado kuma dhaqaaqi kartid daliilaa ku hortaala. Maxaad cibaadadan u samaynaysaa? Ma daliilu calaa ficli haada? Laakiin mucaamalaadka waa furan tahay ilaa shareecada waxay xarimta maane. Qofkii su'aal ka keena leeyahay: ma daliilu calaa haada? Annagu baash waa noo fureede ee middaan inay xaaraan tahay daliilkeeda keen. Qofkaas markaas su'aasha asaa laga rabaa inuu jawaab u keeno. Mucaamalaadka marka inta Ilaahay uu inoo xalaaleeyey ayaa tirada ciiddaa ka badan. Intana laga xaribay oo muxaramaadka, albuyuuc almuxarama, ribada iyo qararka iyo anwaacda ka mida, wax kooban wey. Marka waxaa la rabaa in middaa muxaramkaana la iska ilaaliyo, waa khatar. Middii kaloo ballaareed oo nicmada Ilaahay subxana wa tacaala ummadda siiyana aan la ciriirin. Dad baa markii tillaabo la qaada, ha ribo, ribaa meesha ta ribada jaanibay leedahay, waa la baaraya, waa la ogaanaya inay mucaamalaat ribawiya soo gasho. Laakiin mucaamalaadkiiyo ballaar oo Ilaahay uu noo xalaaliyo tirada badnaa in la ciriiriyo ayadoona weji sharciya daliiliya daliil markaasna aan dul saareen, ayadana meesha kuma jirto. Wa aklu riba waxay ka mid tahay kabaa'irta in la iska ilaaliyo. Qaala raximahu allahu tacaala, shiikha wuxuu yidhi: wattawalli yowma azaxfi, ay mulaaqaatu alcaduw, maalinta cadowga lala kulmo, muslimiinta iyo gaaladii isdaraa, in la jeesto min alkabaa'ir. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadabi min Allahi wama'waahu jahannam. Marka qofka inuu jeesto isagoona xiilo dagaal, farsamo dagaal iyo taktiig qofka hadduu u jeesto kuma jirto, ilaa mutaxarifan liqitaalin. Laakiin inuu cararo, u boqo ou jabo, waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Sababta waxaa weeye muslimiintii uu jabinaya. Hal qof iyadoo la dagaalamayo, hal qof hadduu cararo, muxuu argagax gelinayaa kuwii kaloo muslimiinta meesha jooga, ayagana waa ka daba cararaya. Haddaba marka maxaa meesha imaanaya? Haziima, soo ma? Muslimiintiina meesha ku jabaan maya. Yowm الزحف، التلاقي بين أعداء المسلمين والأعداء، lama carari karo, waa la istaagaya, qofka naftuu agdhigaya. Waxay ka mid tahay in la cararo min alkabaa'ir alcadiima. Sababta waxaa weeye inaadan imaan oo macrakada aad ka baaqato iyo inaa inta timaaddo aad soo cararto, yaa khatarsan? Inaad soo carartaa ka khatarsan inaadan imaan, khatar wey. Sababta waxaa weeye ciidanka iyo sabarkiisa iyo dulqaadkiisa iyo sumuudkiisa ayay saamayn ku yeelanaysaa, ay cabsi gelinaysaa. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi waxaa ka mid a kabaa'irta waqadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, in la qadfo. Qadf maxaa horta la yidhahdaa? Qadf dadka qaarkooda qadfiga waxay u hadda ka hor baan waxaan dhegaysanaya maqtac, nin baa wuxuu yidhi hebel ninkii la yidhaahdo hadalka uu ku hadlayo qadfi wey. Qadfiga wuxuu ula jeedaa markaa isaga hebel hadalka uu ku hadlayo waa caay wey.
Qadfiga caay maaha, caayoo dhan furan maaha. Qadfiga waa xaala khaasa, qofkan in lagu tuhmo zino. Mawqica marka ninkaas mawdica uu daliishanaya wax zina iyo wax tuhni midna ma ahayne, xoogaa edeb darro oo asaga arkayay inaysan habbooneen in la yidhaahdo ayuu wax ku dhisay. Markaasuu yidhi: hada rajul qad qadaf. Markaasa ninkii la doodaa wuxuu yidhi: wahal tacrifu macna alqadfa awalan? Horta qadf macnaheeda ma taqaana, meesha loo isticmaalana ma taqaana, markaasaan doodaynaa. Marka waqadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat waxaa weeye gabdhaha mu'minaadka oo warmoogga waxba ogeen oo beriga oo masaakiina in lagu tuhmo, lagu tuuro zino. Muxsanaat maxaa laga wadaa? Ma gabdhaha soo guursadaa? Maya. Muxsanaadka macaani badan waa leedahay, laakiin meeshan fi hada almawduc waxaa laga wadaa alcafiifaat. Ama hor ha loo soo guursado, garoob ha noqoto ama mid bikraa ha noqoto, gabar mu'minada oo cafiifa oo dhowr sano waxaa la sheegaya beriga ka ah lagu tuuro waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Ha noqoto garoob, ha noqoto bikro, ha noqoto mid reer leh, ha noqoto mid aanan reer lahayn. Muxsana markii la itlaaqo marmar macaani kala yeelataa, laakiin waxaa loola jeedaa mowdican alcafiifa, midda dhowrsan ayaa loola jeedaa. Alghaafilaatna waxaa loola jeedaa faaxisho ayaa lagu gemay oo lagu tuhmay ayagoo beri ka ah, arrimahan o dhanna ka fog, war ma oga, masaakiina la yidhaha, iyadoo zinaysanaysa aragna, iyadoo miskiina. Mu'minaatna waxaa loola jeedaa ay billaah waalcaamilaat bitaacatihi jalla wacalaa. Gabdha mu'minaada dhowrsan oo sharfoon oo khaafilaad oo beriya oo daahira in aad ku tuhunto zino ma arrin yarba? Waa min kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay, waa arrin khatara. Qaala raximah allahu tacaala Sheekh Ibni Cabdilcaziiz wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariiste: waminhaa ay alkabaa'ir, kabaa'irta waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalidayn, labada waalid in lagu caasi garoobo. Waalwaalidayn humaa axaqu nnaasi bixusni الsuxbati wa jamiil alixsaani walwafaa. Labada waalid ayagaa ugu xaqnimo badan in lala saaxiibo, la qurxiyo, la hagaajiyo. Qaala Allahu caza wajal: wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Mar walibo Ilaahay xaqiisa ou sheego waalidkaa ku xiga. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaana. An ishkur lii, maxaa ku xiga? Waliwaalidayka. Acdamu alxaq, xaq la sheegto ama la xuso, xaqa ugu weyn waxaa weeye, wa afdaluhu wa acdamu alcadli, cadli la sheego midka ugu weyn waxaa weeye altawxiid. Wa acdamu الظulmina waxaa weeye ashirku billahi caza wajal. Allah tabaaraka wa tacaala keligii in loo qiro oo laga fogeeyo shirkiga, tawxiidkii lala yimaado, ifraad ullahi tabaaraka wa tacaala bilcibaadati waltaaca, waa cadaaladda midda ugu caadilsan wey. In laga beero taasoo meelo kale lala aadana dulmi la sameeyo, dulmiga ugu weyn wey. Ina ashirka la dulmun cadiim. Cadaalad la sameeyo waxaa ku xiga bacda hadihi alcadaala waalidkaaga inaad baari u noqoto. Dulmi la sameeyo bacda haadaaka dulm waxaa weeye waalidkaaga inaad ku caasigarowdo. Haddaba marka min alkabaa'ir waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalidayn, labada waalid inaad ku caasigarowdo, warkooda aad maqli weydo, inaad afka ku celiso, inaad dayacdo, inaad maaragtay liiddo, inaad xuquuqdooda ku tumato, waxay ka mid tahay min alkabaa'ir dunuub. Mar walibana cuquuqa wuxuu daris la yahay, ula xiriiraa Qur'aanka iyo sunnadaba.
Shirkiga min acdami dunuub, qariinu shirki derisuu leeyahay. Markii cuquuq shirki la sheegay, cuquuqna waa la sheegay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" War ma waanaan ii sheegeen kabaa'irta midda ugu waaweyn? Qaaluu: "Balaa yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahi noo sheeg. Markaasuu rasuulku yidhi: "Alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn." Waa Allah inaad u shariig yeesho, labadaada waalidna aad ku caasi garo. Allahu akbar. Bal fiiri, waalidkaa kugu soo tacbay, kugu soo rafaaday, ku soo koriyey, dartaa dhib badan u dulqaatay, kugu soo dhafarta hooyadaa. Waalidkaa maalin walba dartaa u jarmaadayey, u kallahayey, u rafaadayey, boorka u marayey, kugu soo tacbay, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku agdhiga naftiisa, muxuu kaa mudnaa? Muxuu kaa mudan yahay? Radduljamiil. Haddii marka aad ku caasi garowdo oo aad ku xadgudubto oo aad amarkiisa qaadan weyso, waa dulmi la sameeyo, dulmiyada ugu waaweyn wey. Waa min akbar alkabaa'ir wey. Kelimaddan cuquuq waa la yaabay macnaha tacbiirka sunnada ay ugu cabirtay. Waxaa laga soo qaatay min alcaqi wa huwa alqatcu, jarid. Qofka waalidkiisu inuu jaro. Waxaad arkaysaa cunug ama gabar ama wiil, anigu hooyaday la hadli maa ama aabbahay la hadli maa, oo maxaa ula waa dagaalnay, xoogaa khilaafaa jira, qac waalidkuu jaray. Xaguu qayr ku arkaa kaha? Weligiin haddaad raadisaan caaq waalidayn oo guulaysta arki maydin. Intuu waalidkii ku dhigana waa lagu dhigaa isagana. Nin culammada ka mid ah wuxuu yidhi: maxkamad baan fadhiyey, qaadi nin baa ii yimid, markaasuu qadiyad ii sheegay. Qaadiyow, wiilkayga sidaasuu ii galay, ninbaas wiilkayga sidaasuu u yeelay, asagoo ooyaya oo ilmaynaya. Majlisuu fadhiyey qaadiga. Markaasuu wuxuu yidhi: arrinkaaga waan baarayaahe, maxkamaddii maalin kale ii imow. Markuu saa uga tego, dadkii majliska fadhiya waxay dhaheen: qaadiyow, ninkan arrinkiisa aad ta'jiilinayso, waalid sidaan loo gelayo oo loo baabi'inayo, arrinkan ta'jiil ma gale, maxaad faysalah ugu dhufan weyso, maxkamaddii iyo xuquuqdii u kala saari weyso? Markaasuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, 30 sano ka hor, 30 sano ka hor aabbihiis ii yimid asagoo kiiskan naftirkiisa ka cabaadaya, asagaa aabbihiis dilay 30 sano ka hor. Hadduusan noqon, uu yidhi asaga, wallaahi uma wallaahi kiis dambe oo maxkamada qaban maayo. Fadhigaa lagu kala tegay. Maalinta dambe uu yimid, markaasuu: Ilaah baan kugu dhaariyey, hadda ka hor kiiskaa ma jiray aabbaha kiisaa soo maray, aabbaha ma dishi hadda ka hor? Haa, uu yidhi. Ilinuu la dhacay. Yaa kuu sheegay, sheekh? Waa fadeexaysay. Yaa kuu sheegay? Waa qirta. Aabbihii ayuu wuxuu ku sameeyey waxa hadda wiilkiisa isaga uu ku samaynayo. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaanu. Aduu meeshaa isdhigta waa. Haddaad aabbaha maanta xumayso, adiguna ilmo waa dhali doontaa, waa lagaa jara. Haddaba marka danta waxay ku jirtaa inaad baari noqoto, waalidkaa baara u noqoto, ixtiraamto, qadariso, u naxariisato. Qaala raximahu allahu tacaala, markuu tirinaya wuxuu yidhi: waqatiicatu raxim, qaraabada jariddeedaa ka mida. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray qaraabada in la xiriiriyo. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Qatiicada waxay ka mid tahay qaraabada in la jaro, dunuubta ugu waaweyn oo wax halaajiso oo halaajiso. Shariicada islaamkana mar walba waxay amartaa qaraabada in la xiriiriyo.
Ixsaanna loo sameeyo. Saa darteed nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid aad iyo aad u qiimo badan ayuu wuxuu ku tilmaamay laba shay oo bini aadamka ay doodoonaan oo raadiyaan ayaa laga helaa qaraabo xidhiirinta. Labadaa waxaa ka mid ah cimri dheer, bini aadamka inuu noolaado raba ayaan u joog. Waxaa kaloo laga helaa risiq waasic iyo raad ballaaran oo waasica, athar. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii jecel in risiqa loo waasiciyo, raadkiisa dambana dib loo dhigo, cimriga loo dheereeyo, ama awlaad saalixiin dambe raadkiisa dib loo dhigo, qaraabadiisa xiriir. Qofka qaraabada xiriiriya oo qaraabada u roon, Ilaahayaa u roonaado. Labadaas muraad oo waaweyn oo bini aadamka dhan raadiyaana lagu arkaa. Midka qaraabada jaro, taleefanada aan ka qabanayn, albaabada xafiisyada ka xiranaya, ka dhuumanaya, haddee asagaa iskoobay, asagana waa la koobaa. Marka sida aad meeshaa isdhigtaa lagu dhigaa. Qatiicatu raxim waxay ka mid tahay min alkabaa'ir, in la xiriiriyana waxay ka mid tahay min alfadaa'il alcadiima, khayrka badan laga helayo. Qaala raximah allahu tacaala, waxaa ka mid oo yidhi: washahaadatu zuur, markhaatiga beenta. Azuur wuxuu yidhi wahuwa alkadibu walbuhtaan. Inta badanna Qur'aanka zuurkaas iyo shirkiga darisay yihiinba Qur'aanka waa lagu sheega: fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qawla azuur. Fiir, shirkigaa daris lagala dhigay, khatar waa. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiid: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: alishraaku billah wacuquuq alwaalidayn. Wajalasa wa kaana muttaki'an. Markaasuu nabiga fadhiistay. Markii hore barkin ayuu waa santicsana, sidaasuu ahay, wuu fadhiistay. Markaasuu yidhi qowla zuur. Fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Nabiga kama zuulin inuu ku celcelinayo washahaadatu zuur, ilaa saxaabada ay dhaheen: wax mu iska aamuso, mu iska aamuso. Yacni suu uu nabiga sala Allahu calayh wasalam arrinkii ugu saamoobay, ugu celceliyey, shafaqatan cala nabiy sal slam, iyagu u dhimrinayo nabiga, mu iska aamuso, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Shahaadatu zuur jariimatun kubra, faldembiyad weyn wey. Maxaa yeelay xuquuqay luminaya dadka, xaqooda iyo maalkoodaa baadil lagu cunaa. Waxaa laga yaabaa naf in lagu bixiyoba been, qof dil toogasho inta lagu xukumo, markhaatiyaal yimaadaan, naftiisa la dhaafiyo. Khatar soo ma? Shahaadatu zuur khatar wey, waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Shahaadatu zuur dulmi badan baa ku sugan, waxaana ka ratibmayo cawaaqib aad iyo aad u qaab daran uusan garanayn Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka in la iska ilaaliyo wey kabaa'irta. Qaala raximahu Allahu tacaala, wuxuu yidhi: waalaymaanu alkaadiba ay alatii tuqtatacu biha alamwaalu bigayri xaq. Waa dhaarta, jamcu yamiin, dhaarta beenta oo xaq qof muslima lagu jaranayo. ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم، وذكر منهم المنفق سلعته بالحلف الكاذب. Qofka badeecadiisa ku socodsiinaya dhaarta beenta. Wallaahi lafihiisa waayo ku leeyahay, beenna wallaahi intaasuu igu joogaa, intaasuu joogaha ku leeyahay, beenna. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah beenta siday u sahlanaatay xataa lagu dhaaranayo. War hebel, xaggee joogtaa? Wallaahi meeshaasaan joogaa ku leeyahay. Ma jooga, meel kaluu jooga. Wallaahi waa ku siinaya waxaas, mana siinayo. Kaannahu yastakhifu billaah. Qofkaas Ilaahay uu fududaysanaya, Ilaahay magaciisa ayuu fududaysanaya. Waa khatar.
Marka waxay ka mid tahay alaymaan alkaadiba min alkabaa'ir oo xaqa muslimka lagu jaranayo. Ma bannaano qofka muslimka in uu Ilaahay ku dhaarto dhaar beena asagoo isdhahaya ku socodsii badeecada, oo alaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Qaala raximahu allahu tacaala: wa iidaa'u aljaar, dariska in la dhibo kabaa'irta ka mid tahay, min almuubiqaat. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iimaanka ay alwaajib, iimaan alkaamil, waa ka diiday qofka dariskiisa dhibaya calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila: waman yaa rasuul Allah? Rasuulku Ilaahay, kaa waa kuma midkaan aan rumayn oo aan rumayn oo aan rumayn? Qaala: aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qofka deriskii aysan ka nabadgelayn dhibabkiisa, qofka ma rumayn iimaan dhammaystiran. Haddaba marka muubiqaadka waxaa ka mid ah iidaa'u ljaar, deriska la dhibo. Deriska dhibka lagu hayo aad buu u badan yahay. Waxaa ka mid ah deriska inaad biyo ku hor daadiso. Waxaa ka mid ah deriska inaad qashin ku hor shubto. Waxaa ka mid ah deriska dhibkiisa inaad ku qayliso. Waxaa ka mid ah dhibka deriska inaad ilmo ku dayso maantoo dhan gaanjeeladooda iyo albaabadooda iyo daaqadahooda garaacayo, weero iyo waraf. Hada min iidaa'i aljaar, waxay ka mid tahay min almuubiqaat. Qaala raximahu allahu tacaala: wadulmu nnaasi, dadka dulmintooda ayaa ka mida muubiqaadka macaasida, fi ddimaa'i waalamwaali waalacraadi, dadka dhiiggooda in lagu dulmiyo oo dhiiggooda la daadiyo, dadka maalka in laga dhaco oo lagu dulmiyo maaldhicidda. Mee qofooda dhulkooda la dhacay oo hantidooda la dhacay. In dadka cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo. Qof beriya waxaa leeyahay tug waa, social media lagu baahinaya, 5 minute ayuu adduunku dhan ku gaaraya, hebel tuug waay, berina waa. Markaasuu waddadu ka soo baxba tuuggii aa la leeyahay. Dulmu nnaasi fi alacraad, qof maaragtay wax uusan shaqo ku lahayn ayaa daqiiqadda inta saas loo sawiraa adduunka lagu baahinaya. Markaasaa qofkii sharafta lahay mujtamaca dhexdiisa qof cadhaysa laga dhigaa oo dulmi wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam fii khudbati xajat alwadaac, sagootintii khudbadii ugu dambaysay, nabigu wuxuu yidhi: ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dhiigaggiinna iyo maalkiinna, hantidiinna iyo sharaftiinna waa dushiinna xaaraan bay ka tahay, qofba qof kale isu ku xadgudbay. Sida maalintan aan taagannahay ay xaaraan u tahay yowmu Carafa, sida beledkan aan joogno yowmu beladu Makka mukarama, fii shahrikum haada, shahru Dilxija, nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi saas xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay iga tahay. وظلم الناس في الدماء والأعراض. قال رحمه الله تعالى: والشرب المسكر خمرا أو غيره من المخدرات والمفترات وغير ذلك، إن لعبه maandooriye, khamraha aada ama wax kala ahaade. Maandooriye hadda noocyadu ka batay. Maandooriye waa la dhuuqayaa yimid, mid la ursanayaa yimid, mid kaniiniyaa yimid, mid waxaa jiri jiray dee ilaa haddana jira oo la cabo, koollada la dhuuqo, qaadka, xashiishka, kuwa waxaa yimid carbado la isku dhufanayo. Maandooriya wuxuu rabaa ha ahaadee, meeshuu rabana ha galee, waa min almuubiqaat wa min almacaasi. Waalkhamru umu alkhabaa'ith la yidhahda, wamajmacu shuruur, sharta meesha ay ku kulanta way khamrada iyo maandooriyaha.
Qofka markii nolosha uu ka dhacayo, uu kharibmayo, uu baaba'ayo, waa markii maandooriye afkiisa uu geliyo. Sababta waxaa weeye wuxuu waayey kuliyaat alkhams fi lislaam, baaba ay noqonaysaa. Kuliyat alkhams maxaa ka mid ah? Xifdu alcaqli, sooma? Caqligii mar haddii uu kaa tago, kuwa kalena waa baaba'een, kuliyaadkii kale. Xifdu diin ma la helaa? Xifdu lmaal ma la helaa? Xifdu acraad ma la helaa? Nasi maya, wax walba waa lagu tumanaya. Xifdu nafs ma la helaa? Saa darteed umu lkhabaa'ith wa majmacu shuruuri kulli, waana khatar caqliguu tagsiinaya. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: walacib alqimaar wahiya almaysir. Waxaa ka mid ah muubiqaadka macaasida qimaarka in la dheelo, wa huwa almaysir. Qimaarka sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay almukhaataratu bilamwaal, in riski lagu galo maalka. Laba qofood ama laba gruub baa meel fadhiisanaya, gunmi iyo gurmi, daqiiqado aa qof maalkiisa gacanta lagu dhigaa, qofbaa ceertoobayaba eber keen waxaa isu soo gedi, keen dheel yar inta wax la dhedheelo, keen hada soo gedi, soo gedi, soo gedi, eber. Markaasaa mid hadda wax daqiiqada ka hor waxba gacanta ku haynaa taajir noqaa, mid hadda dharagsanaay oo jeebkiisa buuxaa eber noqaa. Waa mukhaatara, soo ma? Riski waa maalkii ayaa xaq bigayri xaqin lagu cunaya. Meeqo qofooda maalkooda qimaar ku dheelay, maalkii dhan hal daqiiq, hal biriqs, ilbiriqsi ku waayey. Meeqo qofood aa qimaar waxay ku heleen amwaal tiro badan, laakiin maalkaas bigayri xaqin, bilbaatil ay ku heleen. Saa darteed licbada qimaarka waxaa weeye min almuxaramaat in la dheelo. Qofka maalkiisa qimaar ku dayaco waa la weydiinayaa dayaciddan. Sababta waxaa weeye yowma alqiyaamo marka koobaad xisaabaadka ugu horreeyo, laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Maxaa ka mid ah? Can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Xisaabta waa laba dhinac, fiiri. Horta xaggee ka keenta wa, xaggeese ku bixisa, waa xisaab dhammaystiran wey. Haddaba marka maalka waa lagu su'aalaya. Allah tabaaraka wa tacaala waa xarimay qimaarka: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali الshaytaan. Qimaarka marka waxaa weeye laba daraf ayaa lacag dhiganaya. Labada daraf haddii dheesha dhacdo, hal daraf baa wax dhan qaadanaya, hal daraf baa wax dhan qaadanaya. Gunmi iyo gurmi aa meesha taagan, khasaare iyo faa'iido, khasaare iyo faa'iido, ayadoo wax macno la'aana lagu khasaaraya, lagu faa'iidayo. Laakiin haddii maalan musaabaqo ama tartan arrin daraf kaloo ka baxsana, daraf thalith, qof baa wuxuu yidhi tusaale ahaan, arrinkan aad ku tartamaysaan qofkii dheereeya lacagtaasaan bixinaya. Daraf thalith jaa'izun fi sharc. Waxyaalaha marka musaabaqaadka laga soo reebay waxaa ka mid ah oo bannaan in lagu tartami karo, laba darafna ay wax ku kala qaadan karaan, saddex shay: tartanka fardaha, tartanka geela iyo tartanka ramyiga. Saddexdaasna waxaa loo soo reebtay Nabiga sal lla ly slam axaadiistiisa ku sugan waxaa weeye jihaadka ayaa lagu rafcinayaa oo macnawiyaadka muslimiinta mujaahidiinta kor loogu qaadaya si ay ugu tartamaan, ay wax ku kala qaadan karaan tartan. Wixii ka hara oo ka soo hara intaas ashariica xaramatu. Barnaamijyadan la samaynayaa nasiib nasiib iyo wixii lamida Maxay dhahaan? Waxaa kala lamida waxyaalaha maaragtay adigu gacanta geli wixii kuu soo baxo oo barnaamijyada la sameeyo oo ay ku jiraan gunmi iyo gurmi, qofku waxna dhaafayaan waxna faa'iiday labada daraf. Waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye qimaarkay soo hoosgelayaan. Sharikaad tiro badan waxaa ku shaqaysta ayaa jiro oo dadka ku dhaco. Iyo hadda waxaa soo baxay alcaab elektroniya, waxyaalahan ilmaha ay ku dheelaan wax lagu kala qaadka TikToka, qimaarka waa ku soo batay oo lagu dhedheelo oo lacaga la isku diro. Waxaasoo dhan waxaa weeye muxaram weeye. Qaala raximah allahu tacaala: waalghiibatu, waxyaalaha macaasida muxaramaadka waxaa ka mid a xanta. Nabiga sala allahu alayh wasalam sheegay xanta: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa waxa uu dhibsanaya inaad ku sheegto. Ilahina wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado dhibka muslimiinta, noocuu rabaa ha aado dhibka. Dhibkana waxaa ka mid a xanta. Qofka maantoo dhan inaad daba taagnaato, xanato oo aad ceebtiis meelahan wuxuu dhibsanaya uun baad ka sheegto, waxaa weeye min almuxaramaat wey. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan fi kitaab aladab almufrad imaam albukhaariy lilimaam albukhaariy bisanadin saxiix, Caaisha radia allahu canha nabiga inay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina fulana taquumu alleyl watasuumu annahaar watafcal watasadaq watu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Rasuulka Ilaahayow, gabadha heblaayo waa mid habeenkii salaatuleyl u taaganta, maalintiina waa soome, waxaasay samaynay wanaaga, waa sadaqaysane, laakiin dariskeeda carabkeeda ku dhibay, carabkaasay ku imtixaanay. Cibaado wax ka cibaado badan mala, laakiin carabkay kala fure, dariskii wax ka sheegay, carabkeeday dariska ku dhibay. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa khayra fiiha, hiya min ahli annaar. Khayr malataa, ahlu naarayna, naartayna ka mid tahay, ahlu naaray ka mid tahay, ciyaadan billah. Bal fiiri, waa tukee, waa sadaqaysee, qiyaamuleyl u taagan tahay. Ka waran midaana tukanayn, xataa laga yaabay salaada galabgalab inuu ku yahay, qiyaamuleyl iska dhaaf, carabkana intaa la egyahay bialsinatin xidaad, khatar uu ahaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam sidoo kale waxaa la yidhi mid kale oo sidaas oo kale wanaajinaysa dariska aan dhibayn, carabkeeda aan ku dhibayn, hiya min ahli aljanna ayuu nabiga sal slam. Qaala sheikha wuxuu yidhi: wannamiima, isku dirka, hiya alqaalatu bayna annaas, dadka in loo kala qaado hadalka, isku diro, madaxa la isku geliyo. Yanqulu alkalaama min shaksin ila aakhar calaa wajhi alifsaadi baynahum, kanuu war ka qaadaa, mid kaloo warkuu geenaa, isku madaxa isku geliyo. Wannamaamu min almufsidiina fi lard, namaamku wuxuu ka mid yahay dadka dhulka fasaadiya dhulka. Bacdu salaf waxay dhihi jireen, waxaana weeye Yaxya ibn Abi Kathiir alyamaami wuxuu dhihi jiray: yufsidu annamaamu fii saacatin maa laa yufsiduhu asaaxiru fii shahr. Qofka isku diraha, dadka isku dira, wuxuu wax qarribaya ou saacad ku qarribaya waxa sixiroole ou bil ku qarribi karin, bil xataa uusan ku qarribi karin. Sixiroole falfallow, shayaadiin ay la shaqaynayaan, balaaye xirxiraya, wax uusan bil ku qarribi karin uu saacad ku qarriba. Laba qolow maa isu gelaa, dhiigaa ku daadana ama waa isjarayaan. Marka namaamku waa khatar. Nabigana sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa yadkhulu aljannata qattaatun, ay namaam. Qattaadka waxaa waa huwa namaam, isku diraha. Hebel saasuu ku leeyahay, haasuu kaa sheegay, heblaaye saasii kaa sheegtay, madaxuu isu gelinaa dadka. Maamulahaagii, maamula ninkaas saasuu leeyahay, haye hebelow saas waay, madaxuu isu gelaya. Laa yadkhulu aljannata qattaat. War Soomaalida ila carab waa mar walba Maxamed hebel qataata waan maqli jiray, hebel qataata waa lafdu lxadiid uu dhow yahay, Laa yadkhulu ljannata qattaat. Waa xadiithun ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أخرجه البخاري ومسلم عن حذيفة بن يمان رضي الله عنه. قال رحمه الله تعالى وحوره: وغير ذلك، waxa intaanan ahayn oo مما نهى الله عنه أو رسوله صلى الله عليه وسلم، oo rasuulka أو Allah uu reebay ama rasuulkiisa sala Allahu عليه وسلم. Haddaba marka meeshan waxaa ku sugan, shiiqa wuxuu ku leeyahay waxba sooba koobin, aniga kuma soo koobina, waa waxaan tusaale yar baan ku siiyey. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، والحمد لله رب العالمين.